Cali Bunow, sharaf ku gaarahan giddi Soomaali waynku gudoontay ogo. Sharaf ku gaaraad geesiyow leedaho giddi Soomaali weyn Gaarisa County leede. Garissa County iyo agagaarkeediiba gafanaagii xukun waa halyey guul wado, shacabkii guudahan farxad gogol dhigto, loo gargaariyo adeerbiya kamago. Garissa County iyo agagaarkeediiba gafanaagii xukun waa halyey guul wado, shacabkii guudahan farxad gogol dhigto, loo gargaariyo hadeerbiya kamago.
Waxaan kugu mahadinaynaa diinta Islaamka eed wax ka tartay. Ta labaad, waxaan kugu mahadinaynaa, insha Allahu tacaala, haddii Ilaah yidhaahdo, walaalnimada dadka muslimiinta ee wala dhashay aad walaal ka dhigtay. Ilaahay baa ka dhigay subxaana wa tacaala. Sidaa darteeda amni iyo ammaan wax ka weyn oo adduunyada la bixiyo ma leh. Haddaad soo gashay ina Bunu Qorane iyo Daarood Ismaaciil ninkii u dhashay baa isku soon isku nooc aad ka dhigtay. Sidaa darteeda waa taariikh aan adiga kaa horraynin, gadaasheedana aan la arkaynin. Ayadana ku soo dhawow, Mr. Governor. Sidaa darteeda culummadan magaaladan hadda aad arkayso, waxaa aragtay culummo adduunka laga qoray, halkoo wadaada kama qorno, culummada iyada kuma jirto wadaadada magaaladan jooga. Sidaa darteeda madrasada hadda mushaar la'aan baa loo akhrin laaya, macallimiintii joogeen halkoo mid ah soo haray, kuwiilka way carareen. Dugsiyadana waa sidoo kale. Laakiin haddaad qorto culummada, culummadaasaan annagana ka mid nahay, kugu mahadinayn. Sidaa darteeda waxaan doonaynaa maanta wixii ka dambeeyo inaad culummada iyo madarasooyinka iyo dugsiyaha sida aad maalinkii Gaaris hadda aan wada joognay aad nooga ballan qaadaysay inaad kaga dhabayso, insha Allahu tacala, haddii Ilaah yidhahdo. Taasna waa diinta xaggeeda iyo culamaa u diinka oon adiga lagaaga horreynin wey. Inta aan lagaaga horreynin waxaa ka mid eh diinta Islaamka oo ood kow ku tahay, amniga oo dadka walaalaha laga dhigay ood laba ku tahay, waxgalla muuqato oo la qarin karin oo la inkiri karin, ruux muslim uu inkiri karin. Sidaa darteed inta makhluuqee meeshan taagan wax kale oo lagugu sheegi male. Maxaad wiilkayga igu qori weyda maoge, wax kaloo ceebood leedahay male. Ummadda Ilaahayna adiga ma deeqi kartid, Mr. Governor. Sidaa darteed annaga kuuraha aan ku hayno maanta, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaad qalinka Ilaahay ku weyda maoge, nac meeshan ku yaallo kuma weynayso, ku bishaarayso, insha Allahu tacala, biidni Illahi alkariim. Intaas waxaa weeye waa taariikhda aan kuu sheegayo. Magaaladan waa magaaladaadii, dadkana waa walaalaha, gogoshaadii baad joogtaa. Waxaana lagaga dhabayn rabaa maanta si dhabe oo inaad sidaad hadda u arkayso inaad indhahaadana kuuraha maalinku joogana aad u aragto, haddii Ilaah yidhahdo subxaana wa tacala. Ilaahay waxaan kaaga barya aniga cizigiisa kamaalkiisa iyo qudradiisa kamaalkeeda inaad, ma aragtay, aad diinta Islaamka aad xoojiso midda koowaad, amnigiina sida aad u bilowday aad u bilowday, insha Allahu tacaala. Hortaana lama arkin amnigaas iyo waxgalka diinta Islaamka, lamana arki doono ani agtayda siday ka tahay. Sidaa darteed taas waa tu taariikhdeeda adiga kugu leh. Ta kale waan gaabin rabaa, insha Allah, biidni Alkariim. Dad badan baa ini isugayana, sheekha ayaa weli agtayda taagan oo igu soo dhaweeyey, insha Allah. Marka taas bacdigeeda waxaan kaga bixi oon ku soo gebagabayn Haddaan nahay dadka islaamka ah meeshan joogay, horta culammada afkeeda waxaan ku ballan qaadaynaa annaga laanta culammada haddaan nahay oo meel aan joognaba aan midkoo ka nahay, Mr. Governor, inaan annaga kuuraha annaga mid usan dhinac ka marin laanta culammada. Saasaan aniga horta ballan qaada, insha Allah taala. Waxaan leeyahay dadka kalena hanugu daydaan Mr.
Gafana kale ma jiro, gafana kale ma jiro, gafanihiina waa kan Geesiyow walla Geesiyow, ninkan Geesiyow, wax kale ma jiro, wax kale ma jiro. Waxay kale la socdaa arti waa lakab lakab, been ima sheegayani. Haa, maxaa yeelay maalinku Cali soo galay maanta hebel baa yaallaa baahashi, hebel baa meyd si loo lahaa cawliyani cawda hadda waa la kala kasi lahay. Maxay noqdeen? Daqsiib un weel ku bursan bay noqdeen ayagoo dhan. Nin walbana waxbaa lii galay iyo waxbaa lii galay hadday tahay, xoolihii baaba meelaan ku daaqsanan lahayna, xoolihii baaba noo nabad galeenbo, dhiigga anigin wuu noo nabad galay. Marka gafanaan ani waa abtigay, saddex jeer baan doortay, shilin weligii imuusin, maantana asagaan dada ugu jecel. Maxaa hooyadii baa intaa cadkaa taallaa reer saaran, weligii shilin kama heli, ilaa maanta asagaan ugu jecel. Maxaa ugu jeclahay? Siduu wax yeelay baan arkay. Cawda cawda oo dhan buu mideeyey, adduunka oo dhan buu mideeyey. Cali mideeyaa loo yaqaana meesha istaagtabo. Baraq baraq ha laga baxo, kuuraa Cali Bunow waa iska leh nimeyow, muran ha laga haro. Waan kaga baxay warka, intaas kaga baxay.
Khayr Allah ku siiyo daafac.
Waan salaamahayaa martida sharafta badan, gafanaha noo yimid, uu gafanaha u weyn yahay, martida ayada 114-ta qur-aanku u yahay baan salaamahayaa, ayaan salaamahayaa. Hadalka waa wax gaaban, raalli ahaadahay, qasiina iga daaya hadalka. Ma idinkaan inala hadlaa misanahay? Hadalka waa laga hadlay, maxaa dhiman baa loo hadlaa, hadalku waa dhan yahay. Horta Gafana Cali Bunow, soo dhowow. Waa lagu dhisi, waana lagu dhisay, waana lagu sugahayey, weliba waad naga daahday, aad baad nooga daahday, waana lagu helan yahay. Intanoo ruuxa inay kuu hadlaan adiga maxabad dartaa, dadkan la kari laaya inuu kuu hadluu rabaa, adi sibood soo dhoweyntaada darteed sidaa ku soo dhowow. Reabtigay waxay kuu bixiyeen Cali Simay kuu bixiyeen, Cali Sime ayay kuu bixiyeen. Cali Sime waxa lagugu bixiyeyna cadaaladnimo weeye waxa lagugu bixiyey, maogi ma ahayn duurxul kale ma ahayn. Horta sidaa ku soo dhowow, Ilaahay idankiina Ilaahay inuu ku soo celiyaan rajaynaynaa. Habeen iyo habeenba Ilaahay baan kuu baryaynaa inuu ku soo geliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal baan waxa ma tarahayo.
Aamiin.
Cali Bunow ma aha nin ajnabi oo sheegad oo meel kale laga keenay oo lagu tijaabinayo inuu shaqada qaban kara in kale. Cawdaaq baa usoo doortay, wuu helay shaqadii loo dirtayna wuu ka meel keenay. Maxaa u sababe? Annaga Cawdaaq haddaan nahay, intan omaan socon, intan omaan socon, intan omaan socon, budget aan ku xaraysnay. Muxuu wax ii siin waayey nin kale? Budgetka adiga kugu bixi lahaa wuxuu ku bixiyey wixii kugu soo socday buu ku difaacay oo u kala sabriyey. Kaadii wuu dhimayahay. Hadda iyaga nabad baa dhacday, safartana adiga waxaad yaad heli. Horta ku dadaala, kuuraana kurida, kuna soo dhawaada.